Muqdisho waxaa la keenay qaar ka mid ah dhalinyaradii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa ku booqday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxayna mid mid u booqdeen dhalinyaradii ku dhaawacmay qaraxaasi oo la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ka wareystay dhakhaatiirta xaaladooda caafimaad. Ugu dambeyntii wadajir ayaa waxa ay warbaahinta ula hadleen wasiiradan, iyaga oo ka warbixiyey waxa ay arkeen iyo sida ay haatan tahay xaaladooda caafimaad dhalinyaradan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho.
Qaraxa ay la beegteen ee Kismaayo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Maanta waxaan soo booqannay isbitaalka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan. Rajo weyn aan ka qabno inay, maxaan ku dhahdaay, ay caafimaadaan.
Kuwa dhaawaca fudud gaarayna Allah u boogadhayo. Hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo, maxaan ku idhaahdaa, hadda saalada qalidda ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo, iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan. Ayagana Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una boogadhayo.
Ay ka baxeen dhallinyaradii isboortiga iyo inta jirna Allah caafiyo. Runta waxaan cambaaraynaynaa falkan oo ka dhaca Kismaayo, runta lala beegsada dhallinyar oo beri ah oo cayaar u socdeen, dahfur u socdeen, qaraxa in la beegsadeen. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhallinyartaan is degdeg inay ku caafimaadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo shaqeeya in dhallinyaradan laga soo wada Kismaayo inta nagu keeno. Anigana waa garab taagana, insha Allah, waxa karaamkeena inaan la qabano.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.